Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaan halkan idinkaga soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay gobolka Hiiraan. Haddii aan eegno inta u dhexeysa degmada Maxaas iyo sidoo kale deegaanka Goobo ayaa sheegaya in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ay halkaasi ay ka saareen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen wadada u dhexeysa deegaanka Goobo iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dib u xoreynta iyo sidoo kale ciidamada dowladda ayaa dhowr jeer sidan oo kale ku guuleystay in deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan Al-Shabaab miino ay ku aaseen ay ka saaraan. Dadka ku sugan deegaanada Goobo iyo sidoo kale inta u dhexeysa Maxaas waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in dadka deegaanka ay iska saarayaan miinooyinka kooxaha Al-Shabaab ay ku aasaan wadooyinka. Dadka deegaanka waxay wacad ay ku mareen in howlgallada Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanadooda ay sii wadi doonaan maadaama ee guulo waaweyn ay kasoo hoyeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab siinaya ciidamada deegaanka waxay sheegeen in miinooyinkan si dhumaaleysi ah ururka Al-Shabaab ay ku aaseen. Dadka deegaanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada dowladda ayaa ka hadlay miinooyinka ay ka saareen inta u dhexeysa deegaanka Koobo iyo sidoo kale degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Nimankan waa niman dhagarqabayaala, waa niman qaacimiina, waa niman isku bahaystay baadil, waa niman dadka islaamka dhiiggiisa inay bannaystaan, culummada ay ku dilaan muxtaamka masaajidka, ilmaha saqiirka inay ku laayaan safarka iyo gurigooda, dad bannaystay waaye, dad inay ceesha Soomaaliyaan ay duugaan bannaysta waaye. Xalay dhagarqabayaashaanu waxay dhigeen Goobo iyo degmada Maxaasintii u dhexayday, waxay gelsheen labadaas miinood arkaysaan, waa kuwa halkaas yaalla. Dhagarqabayaasha xalay dhigay soo bixinteeda waxaa iska kaashaday ciidanka xoogga dalka oo isugu jira ciidanka lugta iyo Danab iyo ciidamada deegaanka dib u xiraynta. Intaasaan warkayga ku soo koobayaa. Muslimkuna ha iska kaashado meel kastoo joogo nimankaas cadowga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin, waa maqlaydiin. Waa sida taliyaha ciidanka uu sheegay, dib u xoreynta dadkii deegaankii taliyihii waxaa jooga ciidamadii dalka oo kala duwanaay sida Danab, ciidanka militariga, boolis, intaas ka kooban dadka deegaanka. Waa u jeediin alaabtii laga soo baalihii dhagarqabayaasha guryaha waa usoo jeedin. Ilaahay weyn amarkiisa iskale, annaga waxba amara ma lihin. Wax walba waxa ku suurtogeli kara Ilahay amarkiisa iyo dadaal dadka deegaanka iyo dowladda iska kaashadeen. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala, waxaa mahad iskale. Haddana waxaa mahad iskale waqtiga hadda maanta wax jooga waxa soo gaarsiiyey gudoomiyaha gobolka iyo dadka cidda uu kaashatay. Sababta maanta meesha wax ku yimaadiin oo dadka deegaanka ay isaga xoreeyeen cadowga waxaa iska leh gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo dadka iyo dowladda dhexe. Waa u jeed dadka deegaanka, waa u jeediin dhibaatadii nimankaas wadeen inaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo dimqasho leh ama ay waxa intaasi ula dan lihiin, cidda maanta ayna dul taagnayn intaasay ula socdaan. Waraan iska qabanno diyaar ma u nahay?
Dhowr jeer hore ayay sidan oo kale u aaseen miinooyin kooxaha ururka Al-Shabaab si ay dhibaato ugu geystaan dadka shacabka ee Soomaaliyeed.